Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waa in salaamay meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno caawiyo muuqaal cusub. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ikthiruu dikra haadimi ladaat." Waxaan rabaa insha Allahu tacaala xadiidkan inaan isdul taago. Bal qalbigeena tawafay in waxuun yar u kordhaan ama uu yaro dabco, baxar baa ina sita adduunyo la yiraahdo oo culimiyo caamoba. Waxaa nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ikthiruu dikra haadimi ladaat." Warbadiya xasuustiisa midka dumiya macaanayaasha hal iyo jeeraale, midka dadka adduunyada ka quusinaya, midka qofka dareensiinaya inuu maalkiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabihiisa ka dhex baxi doono, kan jacaylka adduunyada iyo isku dhejinteeda iyo laabka jacaylkeeda soo afjaraya oo wax badan oo aad doonayso kaa iska hor istaagaya, ama wax badan oo aad ku hididiiloonayso inaad gaarto kaa soo qabanaya, ka xasuustiisa iyo ka sheekayntiisa iyo sheegsheegiisa iyo hadalhayntiisa badiya, buu yidhi suubanuhu sala Allahu caleyhi wasalam. Waa geerida, mowdka weyn. Maxaa yeelay haddaad badiso xasuusta geerida, haddaad badiso xasuusta geerida, adduunyada inaad isku halmaanto way kaa xakameynaysaa. Wixii qalad iyo dembi kaa dhacay inaad ka toobad keento, Alla u noqotona way kugu riixaysaa. Maxaa yeelay qofku marka uu geerida iyo godkaa cidladaa uu gelayo keligiisa, isagoo keligiisa iyo si aan tol iyo qaraabo u jirin iyo si aan maal iyo dhaqaalo aada isku furataa u jirin, qofku markuu arrintaa xasuusto oo qalbigiisa geliyo oo ku celceliyo, camalkii iyo xisaabtii ka dambaysay siduu u hagaajin lahaa inuu galo ayuu bilaabaya. Marka xasuusta geeridu waa daawo iyo cilaaj qofka uu isku daaweynayo. Marka inaad badiso xasuusta geerida, habeenkii markaad seexanayso inaad ku seexato: "Warniyahu, waa dhimanaysaa, maxaa ka horeeya?" Subaxdii markaad soo kacdo inaad ku soo kacdo: "Warniyahu, waad dhimanaysaa, maxaa ka horeeya?" Inaad ka fikirto adigoo keligaaya habeenkii markaad soo kacdo oo salaatuleylka tukato, inaad bal dib u milicsato dadkii aad taqiinay ee qaraabaha ahaydeen, ee asxaabta ahaydeen, ee waalidka kuu ahaa, ee walaalaha ahaydeen, ee wada shaqaysan jirteen, ee maqaaxyaha wada fadhiisan jirteen, ee masaajidka wada tukan jirteen, meeshay yaalliin inaad yara xasuusato oo qalbigaaga geliso oo tiraahdo: "Adiguna iyagoo kalaata berrito sidaasaad noqonaysaa, Halkaasa adiga lagu dhigaya. Markaas waxa way aad qalbigaa geliso adduunyada xaqiiqadeedii baa ogaanaysa. Waxaan adduunyada ay ku mashquulsannahay ee laysku colaadayo waxa weeye xaqiiqadeeda dhabtaabaa kuu soo bixisa, inaanay waxba ahayn, dhalanteed bilaash inay tahay ayaa kuu soo bixisa. Marka walaalayaal, intaasaan raba inaan inaaro insha Allah. Sii sheergalay oo sii faafiyo, walaalihin gaarsiiyo. Wajazaakum Allahu khayra. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wajazaakum Allahu khayra.